Dalxiisayaal u dhashay dalka Jarmalka ayaa gaaray magaalada Qardho ee Puntland. Warbixintan waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciiltire.
Dalxiisayaashan u dhashay wadanka Germany oo ahaa laba nin oo lagu kala magacaabo Tiyo iyo Franka ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Ajandaha soo gaaritaankooda Qardho ayaa ahaa siday u indhayndayn lahaayeen goobaha taariikhiga ayna goobaha dalxiiska ku dalxiisi lahaayeen. Waxay isla maanta tageen saldhigga magaalada oo ah mid qadiimiya, lana dhisay xilligii gumaystaha Talyaaniga, welina ay ka muuqato raadadkii gumaystaha iyo hallow yahay booqan oo ah goob Qardho caan ku tahay. Waxay socod luga ku mareen laamiyada magaalada, waxay la dhaceen quruxda iyo bilicda ka muuqata magaalada taariikhiga ee Qardho. Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa ku soo dhoweeyey gudaha magaalada. Waxay kulan la qaateen maamulka degmada oo ay kala hadleen sidii loo ilaalin lahaa goobaha taariikhiga ah, waxayna ka xog wareysteen Qardho halkay kaga jirto taariikhda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan, ayaa tilmaamay inay dhulka uduga yaalin raadad taariikhiya, ayna u yimaadeen siday u arki lahaayeen taariikhdaasi, waxna ay ka qoraan.
Iyo danaynaya inay maraan meelihii taariikhiga ahaa oo ay ka bilaabaan magaalada Qardho. Runtii gobolka ama Puntland waxay ku caan tahay meelaha taariikhiga ah, ama ha noqoto boqortooyadii, ama ha noqoto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ama ha noqoto waxyaalo kale oo lagu xasuusto. Meeshaan taagana hadda waxa weeyaan waa dhismihii hore ee saldhigga booliska oo la dhisay 1933gii la dhisay, 1933 la dhisay. Waa meelaha lagu xasuusan karo waxyaalaha taariikhiga ah. Aad baan ugu faraxsannahay marka inay nimanka noo yimaadaan qoladan Jarmalka ah oo runtii maraya meelaha taariikhiga ah, haddii aad yidhahdaan raba inay wax ka qabtaan ama ay wax ka diyaariyaan, information fara badan ay ka diyaariyaan. Runtiina farxad noo ah inay yimaadaan magaalada Qardho oo Puntland ay ka doorteen magaalada Qardho inay yimaadaan, iyagoo ku kalsoon meel kasta u jeedaan, iyagoo nabad si nabadgelyo ah u maraya, lugahoodana ku lugeynaya magaalada dhexdeeda. Aanu tusnayna magaaladu inay tahay magaalo nabada oo ay sidii waddankooda u mari jireen ay u marayaan maanta. Waa Ilaahay mahadiisa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyihi hore ee gobolka Mudug, Maxamed Tigey, waxa uu ka sheekeeyey goobaha taariikhiga ay Puntland caanka ku tahay, isaga iyo kooxdiisuna ay ka shaqeeyaan siday u muujin lahaayeen bilicda dhulka uduga.
Waxaa Puntland ay leedahay dhul taariikhiya, waxay leedahay khayraad fara badan, waxay leedahay dhul bilicsan. Aniga iyo ragaan ka mid ahay oo Daljoog la yidhaahdo waxaanu dadaal ku samaynay sidaan bilicda iyo barwaaqada Puntland usoo bandhigi lahayn. Fariintaasu waxay gaadhay dadkan iyo dad badan oo la mid ah magaaladan dhaqanka ee caasimadda dhaqanka Qardho ay soo arkaan, si dhulkii taariikhiga ahaa ee ay lahayd Puntland ay wax uga arkaan. Dadkii Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii reer Puntland, waxaan leenahay waa dalxiisayaashii ugu horreeyey nimankan ajnabi ah oo Puntland yimid, maantana Qardho jooga, ee diyaarna waa inay Puntland marar badan ku soo noqdaan, dad kalena u soo jiidaan. Dhulkan waa dhul taariikhi ah, laga soo bilaabo Taleex oo meeshii ugu horreysay oo diyaarada lagu weerara Afrika, xaruntii ugu horreysay Sayidka oo waxa weeyaan ah meesha la yidhaahdo Ayl, baarlamaankii ugu weynaa Afrika ahaa, Dhuudo, laga soo bilaabo ilaa Baargaal ilaa iyo waxa weeyaan Caluula.
Franco waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dhulka uduga ku dalxiiso ayna yaalaan raadad badan oo taariikhiya.
It is a great honor for us to be here, to be probably the first tourist or even at least German tourists. And we have been overwhelmed by the warmth of the people receiving us. So we did not expect that. I have to be honest about that. So believe me, I mean it, and it's not a stereotype, that we are overwhelmed by the warmth of the people. We want to, as a test, to distinguish some potentials for tourism that are here, and then maybe that is the first step in a series of developing tourism in Puntland.
Intaadan Baariis tagan ama Boon ka sheekeen, horta barashada dhulkaagaa laga bogtaayo baryo laysku howlaa, dhul shisheeye dheef male. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.